Faahfaahino waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay goob ku taala bartamaha magaalada oo ay ka caweynayeen dad u badan dhalinyaro. Qaraxan oo ahaa nooca babaanada gacanta laga tuuro ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana qaraxan lagu tuuray goob biibito ah oo lagu ciyaarayo dublab, islamar ahaantana sidoo kale ay buuxeen dhalinyaro badan. Si gaara qaraxan ayaa kaga dhacay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa dhintay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badnaa dadkii ku wada sugnaa goobta bamba gacmeedka lagu tuuray. Dadkii ka dambeeyey falkaas ayaa wararka qaar sheegayaan in ay goobta ka baxsadeen, hase yeeshee laamaha ammaanka maamulka Jubbaland oo qaraxaasi kadib goobta gaaray ayaa xiray aagga ee wax ka dhaceen, islamarkaasna baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Ma jirto faahfaahin ay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ka bixiyeen qaraxa ka dhacay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Geesta kalena, tiro hoobiyaala ayaa lagu weeraray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya jug culus iyo qaraxyo laga maqlay meel ku dhow xirada saraakiisha ciidamada ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaal lagu weeraray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo xiro Jamar, kuwaas oo jugtooda laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada. Dhawaqa jugtaasi hoobiyaasha kadib ayaa waxaa bilowday rasaas ay ridayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegayay in hoobiyaasha ay ku dhaceen gudaha xarunta wasaaradda oo ku taala degmada Dayniile, intaasi kadibna ay rasaas ka bilaabatay gudaha iyo daafaha xirada. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tirada hoobiyaasha ee lagu weeraray wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee wasaaraddaasi ku sugnaa. Madaxweyne Farmaajona waxaa cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey dhibaatadii dowladii Siyaad Barre u geysatay shacabka gobolada waqooyi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka golaha garsoorka ee ka socda magaalada Muqdisho waxa uu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey dhibaatadii loo geystay shacabka ku nool gobolada waqooyi ee dalka xilligii dowladii dhexe ee Siyaad Barre. Madaxweyne Farmaajo ayaa cafis weydiistay shacabka ku nool Somaliland, isagoona xusay in dhibaatadii ka dhacday gobolada waqooyi ee ahayd mid ay ka dambeysay nidaam dooli ah oo aysan ahayn koonfur oo ku duushay waqooyi. Madaxweyne Farmaajo ayaa warkiisa kusoo beegmay iyadoo aysan dowladda federaalka si toosa uga hadlin kulankii uu madaxweyne Farmaajo kula yeeshay magaalada Addis Ababa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Haddaan dib idin xasuusiyo, muddo 2 bilood hadda nagu soo socota waxaa go'aan qaatay wafdigii ka yimid gobollada waqooyi ee uu Ingiriiska gumaysanayey iyo gobolkii koonfureed. Waxay ku heshiiyeen qaabkii dooniga ahaa ee dalkan lagu wadi lahaa, hadduu yahay federal system iyo hadduu yahay unitary system. Waxay isla qaateen in la qaato unitary system, waana ku heshiiyeen. Laakiin waxaa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa, ergada ahayd oo ka timid waqooyi, ma aysan gorgortamin, mana aysan weydiisan waxay ku beddeshaan midnimadooda, ma aysan weydiisan. Taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad waddaniyiin ah, dad raadinayay dowladnimo, dad raadinayay midnimo, dad gob ah inay ahaayeen. Koonfurtii aabbayaasheen ay ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan, see wax u qaybsannaa, see wax u rabtaan, ma dhicin. Waxay ku qanceen wafdigii ka yimid gobollada waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtooday awood qaybsiga aysan ka helin yay ku qanceen. Halkaasi dowladnimadeena waa nagu dhalatay, xornimadeennu waa qaadanay. Laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldame la saxay oo sidii saxa ahaa wax loo qaybsaday koonfur iyo waqooyi. Muddo yar ka bacdina dee isbeddel baa dhacay. Waxaa la wareegay dowladnimadii military, ciidamadii baa la wareegay.
Waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo. Ilaa dagaalkii 77-dii dadkii inta badan ma fahamsanaya hanti wadaag. Dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay. Aad bay dowladnimadeena ugu daciiftay. Dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. Halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay. Ilaa 88-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay layska cafiyo.
Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Amnesty Internationalna waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay uga hadashay xaaladaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa hay-adda Amnesty International ku sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid tahay qaraxyo, garaacis, weeraro iyo xarig. Hay-adda Amnesty International ayaa ciwaan uga dhigtay warbixinteeda "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah", waxaana lagu sheegay in xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed ay kasii dareyso, iyadoo horeba u ahayd mid adag. Amnesty ayaana sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ee halis ka wajahayaan dhinac kasta, sida weerarada kooxda Al-Shabaab iyo dowladda oo caalamku taageero ee Soomaaliya. Sida warbixintan ay tiri, ugu yaraan sideed suxufi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-kii, iyadoo ugu yaraan sideed kalena ay dalka uga carareen cabsi ay u qabaan noloshooda. Kabadbadida qaraxyo baabuur, in la toogto lana garaaco, loo xiro si sharci dara ah suxufiyiinta, waxay ku shaqeynayaan xaalado argagax leh. Waxaa sidaasi yidhi Deprose Muchena oo ah madaxa Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Africa. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisa warbixinta ka soo baxday Amnesty International. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay si kulul uga hadashay warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International oo ku saabsan in ay jiraan xadgudubyo ka dhan ah xuriyadda hadalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga warqabto mas-uuliyaddeeda ay ku aadan xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah, ayna u taagan tahay in la ilaaliyo xuriyadda hadalka iyo midda shaqsiyadeed. Waxayna soo gaaray qoraal ka soo baxay hay-adda Amnesty International oo kaga hadlayaan arrimo la xiriira xadgudub ka dhan ah xoriyadda hadalka. Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda uga warqabtaa mas-uuliyadeeda ee ku aadan in xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah, eena u taagan tahay in la ilaaliyo xoriyadda hadalka iyo midda shakhsiyadeed, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ay kasoo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in warbixinta Amnesty ay tahay mid la buunbuuniyey iyo been abuur ah, iyadoona xustay in ay tahay qorshe magangeliyo raadis dalal reer Yurub iyo dano kale oo gaar ah oo laga leeyahay. Sidoo kale, ma jiraan caddeemo loo hayo in eedeynta loo jeediyo dowladdan Soomaaliya ee ah xadgudubyada suxufiyiinta, balse arrintan ay u muuqato arrin la siyaasadeeyey oo hadaf gaar ah laga damacsanaa, sidaasi daraaddeedna ay dowladdu si adag u beeninayso warkaas ay soo saartay Amnesty International.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xustay in ay xaqiijinayso xoriyadda iyo xuquuqda uu leeyahay muwaadin kasta, isla markaasna ay qeyb ka tahay xoriyadda saxaafadda. Waxaana ay dowladdu intaasi ku dartay in dalkan uu mamnuuc ka yahay ficil kasta oo dhaawici kara xuquuqda muwaadinka iyo xoriyatul qowlka. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada ayaa ansixiyey xubnaha cusub ee guddiga sare ee bangiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey xubno cusub oo lagu biiriyey guddiga sare ee bangiga dhexe ee dalka. Xubnaha guddigan ka mid noqonaya maamulka sare ee bangiga ee la meelmariyay ayaa waxa ay kaliyihiin Brofesor Xuseen Warsame, Doctor Awes Sheekh, Doctor Cabdisamad Looyaan, Shaqaawidiin Maxamed iyo sidoo kale Master Cusmaan Gabeere. Xubnahan cusub ayaana buuxiyey shuruudaha looga baahnaa mas-uuliyiinta ka mid noqonaya guddiga maamulka bangiga. Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sidoo kale lagu meelmariyey siyaasadda deegaanka, heshiis dhexmaray wasaaradda waxbarashada iyo UNESCO iyo is afgarad dhexmaray wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maalgashiga dalka Masar.